Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, oo saaka looga yeedhay xarunta CID da ee magaalada Hargeysa, ayaa telefishinka Codka Bariga Afrika uga warbixiyey sababaha loogu yeedhay iyo weliba su-aalaha la weydiiyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee qof kastoo muwaadin oo Somalilandna waa loo yeedhi karaya xarunta CID-dan, waa looga yeedhi karayaa maxkamadda, waa looga yeedhi karayaa. Wixii markaa loo haystana waxbaa laga weydiin karayaa. Runtii 2 saacadood baa 10-kii saaka la yeedhay, imankan oo 12-kii, 2 saacadood baan CID da joogay. Taliyaha CID da ii yeedhay, si fiican bay runtii ii soo dhoweeyeen, isagiiyo ninkii baadha ahaaba si sharaf labay ila dhaqmeen. Waxay wax iga weydiiyeen mucaaradada 6da sannadood aan ku jiro iyo dhaliilihii xukuumadda Kulmiye aan ku ganayey. Faylal badan bay weydiiyeen, wax badan bay weydiiyeen, laakiin wuxuun baan u fahmayaa inuu maxalushaahidku yahay qadiyaddii shalay aan ka hadlay ee ahayd deegaanka anuu ka soo jeedo iyo kelmad aan idhi oo nidhi meesha la yidhaahdo wax madaxweynaha laga sheegayay inuu yidhi midgaanka yar baan isaga taaglayahay. Marka tiina caddaynteedii waan geeyey, way iga qabteen. Wuxuun baan u arkayaa runtii inay iska tahay un intimidation, yacni waxa la yidhaahdo cabsigelin qofku dee inuu mucaaradada ka joogo.
Afhayeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inaanu marnaba joojinayn mucaaradada iyo dhaliilaha uu u jeedinaya xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiyaba, sida uu hadalkiisa u dhigay.
Laakiin waxaan u sheegayaa Kulmiye tiimkiisa inaanan anigu nin waxaa ku cabsanaya ku habranaya aanan ahayn. Calanka cadaaladaanan wadaa, waanan wadayaa. Waxaanan doonayaa inaanay ninayn waxaas cabsi gelinayn aan ahay. Ummaddaan u sheego, wax kastoo lay weydiiyena jawaabteeda oo saxa waan ka bixinayaa. Aad iyo aad baad umahadsantay.
Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.